Wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadin wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag o aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterkii, Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaanteed bacaa waxay ka soo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaaraha khudbad uga jeedinayay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa sheegay in xuduudaha ku teedsan xeebaha Somalilan ee waqooyiga ay laba beelood oo ood wadaagii isku hor fadhiyaan, iyagoo samaystay jabhado islamarkaasina isku soo hub uruursanaya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inay rafcaan u qaadeen dhalinyaro derbi jiifa oo cabasho la hortegay wasaaradda shaqogelinta, oo markii dambena xukun maxkamadeed oo dhan 6 bilood lagu riday. Golaha abwaanada Somalilan ay ku midaysan yihiin ayaa sheegay inay u soo xadhka xidhan doonaan kulamo ay u qaban doonaan bulshada Somalilan oo isugu jirta wacyigelin iyo weliba dhiirigelin.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka tubaha dhaqaalaha iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu aasay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasina shalay gelinkii dambe koox hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furan dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddeena caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mawjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Waa hadiyadiiskuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyadiiskuye hallayuu ku dhaafine, hagaag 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Teleefonkiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska 416-247-1616, amaba teleefonkiisa gacanta waa Maxamed Cabdiye 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaana uu soo bandhigay qodobada uu hordhigay oo ugu horreysa in cashar laga baran karo Somaliland horumarka ay gaadhay. Waxaanuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu Muuse Biixi farta ugu fiiqay in Somaliland ay guulaha uu hadda doonaya in Afrika gaadho ay iyadu hore u gaadhay.
Iyo arrin nabadeed, walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay, waxaan u aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay. Waxaanu u sheegnay halkaa uu joogo iyo fikraddaa uu joogo, annagoo da'diisa ka yar, inaannu ahayn dadkii bilaabay inay baabiyaan colaadda 5000 sano u soo dhexaysay, gaar ahaan Soomaalida iyo Etoobiya, oo sannado ilaa 5000 gaadhaya, oo dadkoodu markay arkaan kala argagaxaan oo ay kala baqdaan, dadkii naftooda u hibeeyey ee weliba iyaga u tegey ee yidhi aynu mustaqbalka wax ka beddelno colaadahan ay tahay, ee ka soo bilaabay 40 sano ka hor halkaa, ee ilaa maanta aragtida nabadda iyo waxwadaqabsiga walaalnimada u socda inaanu nahay waanu u sheegnay. Somalilandna ay kow ka tahay arrintaa dhammaan. Araartaa guud markii aanu iswadaarsanay oo aanu u sheegnay Somaliland inay tahay mid nabad ku aasaasantay gudaheeda iyo jaarkaba, oo taariikhdeeda iyo sida iyada oo aan cidina caawin, yoonisumna loo soo dirin, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaana lacag ku bixin, la taliyayaal bugaag badistana loo soo dirin, ee iyadu dadkeeda iyo dalkeeda dhistay, maantana ay 20 sano ku socoto iyada oo aan cidina ictiraafsanayn, baanka adduunkuna lacag siinin, cidina gargaarin, dowladaha waaweyne aanay deeq siinin, dadkeedu inay yihiin kuwa dowladdaa dhistay ee intaa socda ee abaaraha iyo dhibaatooyinka oo dhan iyagoo midaysan ka hortaga inay yihiin, inay tusaale u yihiin ra'yigaad ku fikirayso ee in hore loo mariyo Geeska Afrika ay tahay. Waxaa cashar laga baran karaa ku Somaliland oo baarin laga qabo. Laba qodob buu ninkaasi ayaanu ka wada hadalnay oonu isla meel dhignay. Somaliland iyo Itoobiya saaxiibtinimadii ka dhexaysay dhinac walba, ganacsi, ammaan, tala wadaag, intuba inay sideediiyo si ka wanaagsan ahaato waa wada qaadanay oo halkeedii ka socoto, oy koow ka tahay waddada Berbera Wajaale ee laydhaha koridoorka Berbera, oo haddii la ydhaha Khamiista la dhagax dhigi doono, dekadiina la bilaabay oo iyadana ay socoto 400 mitri lagu daro. Iskaashiga iyo waddada la isu marayaa inay taa kow ka tahay. Waxa inoo hadhay uu yahay in laga heshiiyo heshiiskii baayac mushtarka.
Madaxweynaha ayaa sheegay in qaabka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadashiinayo ay isla meel dhigeen qodobo buddhig u ah in la garamo si xalka loo gaadho, waxaana uu yidhi:
Ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa? Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wadahadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wadahadalla walaalayaala daba soconay. Hadday wadahadal ogol yihiin, saacadulba gartayaduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanay waxaanu tabanana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan Tallaabada ay qaadaysa dowladdu, waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonta samayn karin. Waxaanu u soo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin, o aanu ka hadli karin, oo aanay guurtidu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xariyadeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu distoorka maynaan akhrin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya idhaahda koonfur baa see la yeelaysa, saan la yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisaba sharcigaasa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxau leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarka ay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla.
Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay jirin dowladda Soomaaliya ka talisa dastuur shacabkeedu u codeeyey oo ay leedahay. Waxaanuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay hogaamiye sida uu doono u dhaqmaya oo aanay jirin xeer ama qodob dastuuri ah oo qabanaya.
Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkoodu waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afar wado kolba la bedelo, shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxa ay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiya xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku yidhi, laakiin isagu wuxuu doonaabuu samay. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada hadashiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci haynaado idinku qabta dee haddaan inta doonanin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay farta ugu fiiqeen inaanay dhexdhexaadin karin arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan, waxaanay dowladda Turkigu sheegtay in dowladaha waaweyni ay dhexdhexaad ka noqon doonaan arrimaha Somaliland, islamarkaasina ay ka soo qaybgeli doonaan goobta lagu wada hadashiinayo. Waxaana uu madaxweynuhu yidhi:
Waxaa ka horreeyey Turkigu halkay duwaalin dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno, Turkigoo kula bilaabmaynaanu waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo, maxaad doonaysaan buuri. Caalamku ha soo galo waa hadalladaanu nidhi, ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasho arrintayada hadday doonaysaa dhamaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar bar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonnaa meel warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada, wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go'an tahay. Waxaan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan, Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda oggolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, Idaacadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe lagu dilay magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha hogaanka canshuuraha ee ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dilka xildhibaan Boqore loo qabtay laba ruux oo lagu tuhmayo in dilkaasi ay ka dambeeyeen iyo gaari ay wateen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dad kale oo lala xiriirinayo dilka loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo golaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa.
Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaasha inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan, baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabaystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anaga ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si degdega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Boqore ayaa ahaa xildhibaankii ugu daada weynaa ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkan xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo lagu dilay afaaf kore hoygiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Warar soo baxayay ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanka beryihii ugu dambeysay uu muujinayay cabsi dhanka ammaankiisa ah. Senator Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lagala wareegay xildhibaan Boqore intaan la dilin ka hor ilaaladiisa oo ciidamada booliska Soomaaliya ay kala wareegeen saraakiishooda, isagoo sheegay in xildhibaanka uu dayac u dhintay. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay dilkan loo geystay Allaha u naxariistay xildhibaan Boqore. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya amray in si degdega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkaasi. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga Radio Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara, waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara, adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West, taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga, taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfood.
Jifu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo telefonkeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jifu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa telefonka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Western Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Western Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jifu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jifu Unlimited High Speed Internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Inta aanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare. Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaabay. Taladaydu geeddeera xasaarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tareen aniga. Taladaydu geeddeera xasaarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tareen aniga. Doqon baan gafiya garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine. Doqon baan gafiya garabka u geystay hadimon abalkana gudaynine. Ma arbaa ninkii iganay libta kala galbanaya, libta kala galbanaya. Ma arbaa ninkii iganay libta kala galbanaya, libta kala galbanaya. Taladaydu geeddeera xasaarnaata gudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tareen aniga.
Waata dhegeystayaal, taasina kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha Hargeysa. Haatana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii oo fidsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goob fagaaraha khudbad uga jeedinayay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama ayaa sheegay in xuduudaha ku teedsan xeebaha Somalilan ee waqooyiga ay laba beelood oo ood wadaagii isku hor fadhiyaan, iyagoo samaystay jabhado islamarkaasina isku soo hub uruursanaya.
Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qoran gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysanan kumay qorin ciidan ree Awdala oo boqolaal gaaraya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan uma. Laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reere iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaan fidin, waa arrin tale u baahan. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kasta labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu sii soconin baa inaga talaa.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inay rafcaan u qaadeen dhalinyaro derbi jiifa oo cabasho la hortegay wasaaradda shaqogelinta oo markii dambena xukun maxkamadeed oo dhan 6 bilood lagu riday. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa ka warramay rafcaanka ay u qaadeen, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ku sugannahay xabsiga weyn ee Mandheera oo ay ku xidhan yihiin carruurtii la xukumay labadii bishii labaad. Waxaanu booqannay carruurtaa maanta, waxaanaanu u qabannay xisbi ahaan looyar u dacwooda oo raxfaan u qaada. Xisbi ahaanna waxaanu ka adkaysan weynay cuqubadaas iyo tacadigaa carruurtaa ku dhacay oo qarankao dhan saamaynaya. Somalilan ma laha xabsi carruureed. Carruurtaasi waxay ku jirtaa xabsiga weyn ee Mandheera oo duruuf weyn oo nololeed ku haysato, mid caafimaad ku haysato, mid daryeel la'aaneedna ay ku haysato.
Golaha abwaanada Somalilan ay ku midaysan yihiin ayaa sheegay inay u soo xadhka xidhan doonaan kulamo ay u qaban doonaan bulshada Somalilan oo isugu jirta wacyigelin iyo weliba dhiirigelin.
Waxa weeye maanta ee aanu la soo soconnaa waxa weeye sidaa loo sheegay dalka, dadka, danta, diinta, dhaqanka, wax alla waxaa inteennaa nolosheenna ah wixii dhibaato ku haya amba dhibaato ka jira sidii looga gutan lahaa ee loo sixi lahaa ayaannu idinla imanayna oon la soo socon. Keligayana dantu xilku nama saara, haddaannu hiil weynana waxba ma tari karro. Waxaannu doonaynaa arrintaa aanu idiin soo gudbinay annagoo daba taagan halkay gashaba inaannu ka dabagallo oon cidnaba looga xishoon.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idiinka imanayana waxaa idii haya weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsantahay Maxamed Aadan Ismaaciil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta shir guddoomiyey shirka tubaha dhaqaalaha iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta guddoomiyey shirka tubaha horumarinta dhaqaalaha iyo amniga iyo cadaaladda oo looga hadlay sameynta hay-adaha maalgelinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee heerka ay marayso diiwaangelinta ciidamada qalabka sida. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tubta horumarinta cadaaladda iyo amniga waxa ay kusoo bandhigtay warbixin ay ka diyaarisay saameynta hay-adaha maalgashiga ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe. Dhinaca kale, shirka tubta amniga iyo cadaaladda ayay wasaaradda maaliyadda kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta heerka ay maraysa diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, biometric registration. Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha iyo wasaaradaha halbeega ku leh tubaha waxa uu faray inay laba jibaaraan dadaalada ay fulinayaan ballanqaadyada ay sameeyeen sanadkan bilowgiisa si loogu guuleysto gaarista himilooyinka tubaha qaranka Soomaaliya. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu aasay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaankii ugu da-da weynaa ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaasina shalay gelinkii dambe koox hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa kasoo qayb galay guddoonka baarlamaanka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Allah u naxariista xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu ku dhashay gobolka Awdal. Marxuumka dabley hubaysan oo aan la garan ayaa dishay, waxaana ay ka baxsadeen goobta dilkaas uu ka dhacay. Ha yeeshee ciidamada boolisku waxay sheegeen in dad loo qabtay falkaasi dilka ah. Ciidamada dalka Mareykanka ayaa duqeyn waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Mareykanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, ayaa xalay waxa ay duqeymo dhanka cirka ah ay ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Kunyo Barrow iyo Janaale iyo Dacaaraha oo dhammaantood ka tirsan gobollada Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ka mida goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, dhawaqa jugta culus ayaa si weyn looga maqlayay deegaanada saqdii dhexe ee xalay, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in duqeyntaas lagu dilay rag ajaanib ah oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha dhanka cirka ah uu ka wada Soomaaliya, kaas oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wararka kale ee caalamkan idii hayana waxa ugu waaweyn: warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xaqiijiyeen in hogaamiyahooda Kim Jong Un uu kicitimay shirka uu Fiitmaan kula yeelan doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ah qirashadii ugu horreysay ee xukuumadda Pyongyang ay ku shaacinayso in shirkaasi uu dhici doono. Socdaalka waxaa la shaaciyey saacadown kadib markii tareen gaashaaman oo midabkiisu yahay cagaar iyo huruud uu ka gudbay xadka dalkaasi la leeyahay Shiinaha. Safarkan dalka Fietnam ayaa la filayaa inuu qaato 90 saacadood, waxaana la aaminsan yahay in safarkan ay ku wehelinaysay walaashii iyo mid ka mid a saraakiisha milatariga ee wadahadallada uga qaybgala. Waxaa jirta hadalhayn sheegaysa in Master Kim uu booqan doono xarumaha ganacsiga ee Fietnam shirka ka hor. Donald Trump ayaa waxa uu isku dayi doonaa inuu siiyo kaalmo loogu talagalay in lagu kaabo dhaqaalaha dalkiisa ee sii liicaya haddii uu joojiyo barnaamijkiisa nukliyeerka. Shir madaxeedka labaad ee aadka loo dhur sugayo ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta Arbacada. Fietnam oo ay maamulaan shuuciyiin balse dhaqaalahooda uu hanti goosadkoodu yahay ayaa haatan waxaa loo arkay inay saaxiib la tahay Washington iyo Pyongyang. Madaxtooyada Suudaan ayaa sheegtay in wasiirkii gaashaandhigga Cawad Maxamed Axmed bin Cawf loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, xilka gaashaandhiggana uu haynayo. Madaxweyne Cumar al-Bashiirka Suudaan ayaa jimcihii dalka ku soo rogay xaalad deg deg ah oo muddo sannada soconaysa, waxaana uu dhisay dowlad ku-meel gaadh oo ay ku jiraan saddex wasiir uu ka soo reebay xukuumaddiisii hore oo kale ah wasiirka gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo cadaaladda. Waxa uu sidoo kale Albashiir barasaabadii gobollada ku beddelay saraakiil militari. Bin Cawf waxa uu bilowgii kontomaadkii ku dhashay tuulada Qura oo ka tirsan degmada Wadamaalik. Waxa uu galay kuliyadda ciidanka, waxaanuu tababar militari markii dambe u tegay Masar oo uu ku takhasusay madaafiicda. Markii dambena waxa uu macallin ka noqday kulliyadda layliga saraakiisha. Intii uu ku jiray shaqada ciidannimada waxa uu noqday taliyaha sirdoonka militariga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida. Waxa uu door weyn ka qaatay isu soo dhoweyntii Suudaan iyo Eritrea markii uu madaxda ka ahaa guddida nabadgelyada ee ka qayb qaadanaya wadaxaajoodkii Suudaan iyo Eritrea dhex maray. Markii uu shaqada ka fadhiistay 2010-kii ayaa loo magacaabay safiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanuu noqday agaasimihii waaxda xallinta khilaafaadka. Kadib waxaa loo bedelay inuu noqdo qunsulka guud ee safaaradda Suudaan iyo Qaahira. Markii dambe waxauu noqday danjiraha Suudaan u fadhiya dalka Cumaan. Bishii Ogosto sanadkii 2015-kii ayaa madaxweynaha Suudaan digreeta madaxweyne ee uu soo saaray waxa uu ugu magacaabay Cawad Maxamed bin Cawf wasiirka gaashaandhigga. Waxaa la sheegay intuu xilka hayay ciidanka Suudaan inuu ku tallaabsaday horumar dhinaca saanadda ah, gaar ahaan sawaariikhda iyo madaafiicda. Inkastoo dadka reer Suudaan dalbanayeen in ciidamada dalkooda Yeman laga soo saaro, ayaa maruu ka hadlayay ciidamada Suudaan ee jooga Yeman, waxa uu Cawad Maxamed Axmed bin Cawf uu ku nuuxnuuxsaday in xukuumaddiisa ay ka go'antay in ciidamada sii joogaan Yeman ay ka qayb ahaadaan isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ee ilaalinta xukuumadda sharciga ee Yeman. Waxa uu shir jira iyadoo uu ka hadlay ka sheegay in joogitaanka ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee dalka Yemen uu yahay waajibaad akhlaaqi oo isaga saaran. Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamkii. Waxaa idiin warramaya anigoo Maxamed Jiglana. Aan dib idinku celiyo saaxiibkii Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inoogu sugan.
Aad buu dhegeystayaal u mahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Hadhwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan. Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Dhegeystayaal, deegaanka degmada Gumburaha oo ka tirsan gobolka Hawd waxaa dhowaan laga sameeyey urur haween oo magaciisa la yidhaahdo Cosob, kaasoo ka shaqayn doona arrimaha bulshada, gaar ahaana arrimaha haweenka ee deegaankaasi. Si toosa khadka waxaa ugu jirtaa Saado Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururkaasi haween ee Cusub la yidhaahdo ee deegaankaasi lagaga dhawaaqay. Saada, anagu soo dhoweynaya, bal ugu horreyntii waxa aad nooga warantaa ururkan iyo aasaaskiisu sidii uu ku yimi.
Ururka Cusub asaaskiisii horreeye wuxuu ahaa abaaruhu markii ay dhaceen, abaarihii baahsanaa faraha badnaa ay dhaceen, waxaa dhacday inaan haween ururiyey, xoolihii ka baxeen. Waxaanu laynu isku tiirsanoo dee waxa weyan kol haddii xoolihii dhaqan jirna ay madheen, sidii maanta aynu dawladdana ula shaqeyna, innaguna aynu u shaqaysanay fawgeeda aan gallo. Kadib ururkaasaan la baxnay Cusub la yidhaah. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaanu soo marnay, sidaasaan cashuurtii iskaga bixinay, deegaanka danihiisiiyo hawlihiisaanu qabanaa. Marka iminka waxaanu ka mahadnaqaynaa wadada naloo soo sameeyey, anagoo in badan sugayna, noo soo sameeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, aan u salaamayna.
Waa tahay. Arrimaha haweenka marka ururka magaciisa aynu eegno amba waxyaabaha u aasaastay markii hore waxay ahayd arrimaha haweenka, maxaa dhinacaa ka qabateen?
Waxaan ka qabanay beerihii baan u diyaargarnoo iminka hagaajinaa.
Waayahay.
Waxa kale farsamadii gacantana iyadana waanu ku dadaalnaado, waxbaanu ka wadnaa iyadana. Xafiis waan u samaysanay, xafiiska aan u samaysanay qabi uu naga yahay, laba kursi iyo miis baa noo yaala. Waxaanu ku rajo weynaa imika sida quruxda badan een imika u dhisannahay ama aanu isugu nimid ama aanu wax u wada qabsanayno, inaanu si fiican deegaanka iyaga wax uga qabano. Deegaanka xitaa hoos baanu u wareysanaayo, qofkii markaa hawle ku timaado ama dee tabcaan ama agoonta oo kale, lacagtaanu ururino ee qasnada noogu jirta wixii kolba uga kutimi karaya aanu uga qaadno. Marka Cabdicasiis oo taa haddaad iga wareysatay, aad iyo aad iyo aad baan u dadaalaynaa. Maalintii ugu horreysay aanu bilownay maantana cirka dhulkaanu isu jirnaa. Maalintii ugu horreysay aanu bilownay waxay ahayd inay dumarka reer guuraaga yidhaahdaan, to maxaa laga dhigayaa waxan saada ururka mitalow muxuu yahay. Imikana sida wanaagsan aan u agaasimanahay ee deegaanku kolba sidii uu yahay, hadday nabaad guurka tahay iyo hadday baahiyaha jira tahayba, markay eegaan waxay yidhahdaan alxamdulilah, goor wanaagsan baad arrinkan inoogu yeedha bay yidhahdaan haddaynu nahay ururka Cusub.
Waan garta. Marka iminka waxyaabaha ad ii sheegtay ee waxqabadkiina waxay u badan yihiin baahiyihii guud ee deegaanka. Haddii dhinaca haweenka kale aynu ku soo dhowaano, maxaad is odhan karaysaa ururkii Cusub oo cidda aasaastay ay haween yihiin way qabteen oo baahiyihii dhinaca haweenka la xidhiidhay deegaanka?
Waxa imika noogu cajaayi badan waxa weeye deegaanku waa deegaan aada u ballaaran. Xooluhuna dhaqan jiray markii hore oo dad maalqabeeno xoolaha iibsaday ahaayeen. Xoolihii waa tii abaare weyni ku dhaceen. Marka iminka runtii ta noogu cajaayibkana waxa weeyaan farsamada gacanta oo naloo soxo sida loo qabto iyo sariibad naloo sameeyo oo melihin sariibadii magaranaysaa dumarku ganacsanayeen. Marka Cabdicasiis oo iminka wiigan waxaa noo qorshoobay godad hore oonu lahayn way naga buuxsameen. Markay naga buuxsameen, maayirka degmada Gumburaha Cabdi Aadan Cilmi godkii u horreeyay buu noo qoday. Godadkii kalena iminka gacanta kula jiraa.
Marka godadku maxay ahaayeen?
Godadkaasi kuwii xashiishka lagu gubay bay ahaayeen, xashiishka iskaga fogeynayna. Marka waxaa ka jira deegaankan Gumburaha urur qolo ka shaqaysa nadaafadda Fayadhowr la yidhaah. Fayadhowrka halkiisiibuu kasii anba qaaday shaqadiisii hawleedo. Ood baanu ku wareejinaa godka marka la qodo, ood baanu ku wareejinaa. Marka iminka anaguna oodii baanu wareejinay, qolada Fayadhowr ku wareejisay. Guddoomiyaha Aadan Cabdi Aadan Cilmina wuxuu noo qoday godkii u horreeyey, kuwii kalena iminku gacantuu ku hayaa. Wixii kale hawle nala soo gudbootana had iyo jeeraale maayirka degmada Gumburu si fiican buu noogala qayb qaata haddaan nahay ururka haweenka Cusub, isaga iyo xubnaha la shaqeeya ee dawladda hoose. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa, si wanaagsan oo qurux badan oo firfircoon buu noola shaqeeyaa maayirka degmada Gumburu Cabdi Aadan Cilmi.
Waan garta. Marka urur sidan oo kale la eegayo wuxuu u baahan yahay meel uu dhaqaale ama gacan ka helo si howlaha markaa uu doonaya inuu qabto ay u fulaan. Idinku urur ahaan yaad gacan ka heshan ilaa hadda?
Waxaa gacan ka siinaya oonu doonaynaa inay naga gacan qabtaan oo nala taakuleeyaan. Hawsha way nagu ballaaran tahay. Haddii aanu nahay haweenkii reer guuraaga ee ururka Cusub, anigoo ah guddoomiyihii dumarka, hawsha way nagu ballaaran tahay. Marka hawshaa nagu ballaaran waxaanu doonaynaa haddii ay tahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee xukuumadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba, waxaanu doonaynaa inay naga warhayaan iyo hay-adaha samafalkii. Degmadu waa degmo ballaaran, waana degmo cusub, iyadii oon annaga iyo dawladda oo iskaashanay, maayirka degmada Gumburaha annagii oo ka shaqeyn, haddana hawsha waa nagu ballaaran oo runtii ma dhamaystiri karayno. Marka waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa dawladda iyada, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda, hay-adaha samafalkaa inay naga warhayaan oy wax nala qabtaan Oo ina caawiyaan oo beera hadday tahay iyo hadday dantan deegaanka kale ee ballaadhan ee qabiga ah ay tahay, in hoos naloo eegaanu doonayna oo nalala shaqeeyo oo nalala wada wax oo nala tilmaamo.
Iminka cid aad gacan ka heshaan ma jirtaan oo idinla soo xidhiidhay muddadii aad jirteen?
Iminka anagu dhaqaaqa iyagan weyne wuxuu ahaa uu ku sinaa sanadkii iminka tegey. Marka iminka weli cidi gacan lamay siinin. Haddii laga tegi waado taa noo soo samaysa maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland, annagii oo aada iyo aad iyo aad iyo aada usoo hambalyeynayna, uguna mahadnaqayno, uga mahadnaqayno waddada uu noo soo sameeyey, isaga iyo ciddii kale ee wax ka qabatayba ee maanta reer Somalilandna siiba u dhalatay gobolka Hawd iyo degmada Gumburaha, waddada ay noo soo sameeyeen waanu ku mahadnaqaynaa. Waxayna doonaynaa inay noo sii wadaan oo inoo qabtaan oo carrikaabadii noo dhigaan. Waxaa kaloo fariin u farayaa dadka u dhashay gobolka Hawd siiba degmada Gumburaha inay ka warhayeen dadkooda, haweenkooda. Maanta adduunkii hore uu ka baxay, gacanqabadna aan iminka weli helin, inay ogaadaan oo haddii farsamada gacanta tahayna wax loo kordhiyo oo laga warhayo, haddii ay sariibad maanta ay dumar ku ganacsadaan tahayna in loo sameeyo. Xukuumadda dadka maanta u dhashay degmada Gumburaha ee gobolka Hawd baaqa waxaan u dirayaa inay nala dadaalaan oo boodan loo sameeyo carruurta waxbarata oo hablaha maanta jooga iyo haweenka yaryar farsamada gacanta wax laga baro oo hooyooyinka dhaqaale kobcin la siiyo. Markaa waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, anigoo Ilaahay u baryaya janno firdowse Ilaahay geeyo, cimrigiisana Ilaahay dheereeyo, degmada Gumburaha, Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda, hay-adaha samafalka ah inna laga warhayaanu doonaynaa oo maayirku uu dadaalaya isagana lala dadaalo oo dawladdu la shaqayso oo hay-aduhu la shaqeeyaan oo ururka cusub la yidhaah gacan la siiyaanu doonaynaa ee deegaanka ku dhan ee ballaadhane si ballaadhan oo dadnimada u shaqaynaya.
Waan garta. Markaa baahiyaha ugu badan ee haweenka deegaanku ay tabayaan ama ay u baahan yihiin laga gacan siiya maxay yihiin?
Waxay yihiin farsamada gacanta oo nala baro, waxbarasho dadban oo dadka waaweyn ahoo naloo furo, makiinadii raashinka lagu ridqo iyaduna taasoo iyaduna iminka aanaan haynin oo naloo raadceeyo, ciidda iyada hooyo oo naloo qodo oo maanta wax soo saar nalooga sameeyo, xoolaha iyagii lafdhabartaa aanu jeclayn oo iyadana markaa beerahaasaanu u qodaynaa oo tacab aanu uga dhigaynaa xoolihii aanu naqaanay ee inoo maanta aynu ku noolayn oo iyadana wax nalooga qabto oo naloo iibiyo kolba wixii dee maanta la heli karaya ee dadaala.
Adeegyada caafimaadka ka waran ee deegaanka, siiba kuwa dumarku ay u baahan yihiin?
Waxa weeye caafimaadka waan u baahannahay. Dhakhtarkii wuu naga yaryahay, aad iyo aad buu nooga yaryahay. Degmaduna waa degmo aada u ballaadhan. Dhakhtarkii naloo kordhiyo waanu doonaynaa. Waxaa kaloonu doonaynaa boodhan weyn oo in naloo sameeyo. Waxaan doonaynaa farsamada gacanta in si dhaqsaa naloogu dadaalo iyo waxqabadka beeraha, oo beerahan waxaanu doonaynaa inaanu qabano oonu tabcano oonu wax kala soo baxno ciidayeeda hooyo, inaanu wax kala soo baxno oo oonu qabano xoolaha yaga inaanu ku dhaqaalaysano. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu cunno oonu manaafacadsano, hadday xabuub tahay, hadday tahay basal, hadday arabakhi tahay, galley. Waxaanu doonaynaa dhulka yagii qodano, in maanta hoy naloo sameeyo, haweenku isugu yimaadaan oo halkaanu kiradii oonaan tahliga karayn aanu ka bixinayno. Ururka Cosob ee deegaanka samafalka oo ah in loo sameeyo beyday isugu yimaadaan haweenku oo ka duulaan oo maanta la isugu yimaado oonu kirada kaga raysano waanu doonaynaa. Haddii Ilaahay idmo beeraha naloo qoda waanu doonaynaa. Maalgelina lagu sameeyo oo shaqada nala baro, hadday farsamada gacanta tahay, hadday baayic mushtarka tahay, in nala baro waanu doonaynaa.
Waayey, ugu dambayn maxay tahay?
Sariibadna hanaloo sameeyo.
Waa tahay. Markaa degmada Gumburaha markaynu ka hadlayno, waa markii ugu horreysay ee urur noocana laga aasaaso ama laga hirgeliyo. Ururaduna way noocyo badan yihiin. Waxaa jiri kara ururo dhalinyaro, waxaa jiri kara ururo kale oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya oo rag iyo dumarba lagu midoobi karo. Markaa mays leedahay horseed ayuu ururkiinan u noqon karaa in ururo kale oo kiinan oo kalaa ama kaba waxqabad iyo magac duwanba in deegaanka laga aasaaso ama uu ka dhismo?
Haa, waayo imika waktiganaynu taagan nahay markii la eegay ururka Cosob siduu ama deegaanka u dhiiragelin uu leeyahay inu waxeena hagaajisano, inu isku darsano oo aynu wada guulo wax wada aynu qabsano. Dumar badan baa annagaba imika nagu daydo oo yidhaahda wallaahi tala wanaagsan baad haysaane, Allah idinku asture, dee annagana noqora.
Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo, haddii dawladda iyo hay-adaha samafalkaa kaalmo aanu ka helno, Ilaahay baa kaalmaha bixiyo, Ilahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay noo kaalmeeye, walaaladaya ayna soo kaalmeeyaan, waxaanu hayno iyo wixii walaaladeed noogu daraan. Haddii aan isku darno, waxaan ku rajo weynahay Gumburuhu inay noqon doonaan meesha ugu quruxda badan ee Somaliland ay ka duusho inay noqotaa baan Ilaahay ka rajaynaya. Waayo sida u socotaa baan arkayaa, si fiican ba usoo dhigmaysaa, dowladda hoosena si fiican bay noo taakulaysaa, oo wixii ay qaban karayaanay maanta itaalkooda ama arrin ama waxqabad kale way nala qabtaan. Hadda iminka dadkii u horey waa kuwaas way ka shaqaynayaan, taakuleynada badan baanu ka haynaa. Marka Cabdicasiis, waxaan filayaa haddii wax la arko oo sida aan anagu marka u shaqaynayno la arko dawladda iyo maanta hay-adaha samafalkoo iyaguna hadday tababar tahay, haddii waxqabad tahay, haddii ay maalinkaa maanta arrin kala tahay, haddii la arko iyadii oo maanta dhaqdhaqaaqna lagu soo daro, waxaan ku rajo in isbedel dhici doono haddii Ilaahay yidhaahdo, qurux badan oo deegaanka iyo Somaliland dhexdeedaba waxtaro noqonaya.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa bal qorshaha ururkiina inaad ka waranto iyo fariinta aad doonayso inaad dadka deegaanka, gaar ahaan haweenka degmada Gumburaha, u gudbiso.
Qorshaha iyagu wuxuu yahay deegaanka waxa aanu hayno inaanu habeenka bil kastaba inaanu wax kordhin keenno, inaanu keenno sidii aanu meel u gaadhi lahayn haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna annagii oo tala saaranayna sidii waxa aanu anagu hayno aanu uga dhigi lahayn wax deegaankayaga waxaanu ugu qaban karayno, ee sidii aanu ahaan jirnay wax weyn inaanu sanad kasta inaanu wax ka bedelo oo si ka qurux badan oo maanta nalagaga dayan karo inaanu samayno ayaa noo qorshaysa. Taanu gudbinayaa waxa weeyaan, markaad wax iska dhigtid umaad wax noqotaaye, haweenkii Gumburaha oo guntada oo ciidiin hooye wax kala soo baxa, oo geleyda ka qota, oo basasha ka qota, oo xabuubta ka qota, oo qajida ka qota, oo maanta dawladdeena ayna soo taageeraysa maalgelin haddii laydin siiyo, nin walaba dhulkaaga ku mitid baan anigu taagana.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Saado Sheekh Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururka Cusub, oo ah urur haween oo dhowaan laga sameeyey degmada Gumburaha Banka oo ka tirsan gobolka Hawd. Marka dhegeystayaal, kaalmihii dhinaca sugaaneed ayaa aynu dib ugu laaban doonaa iyo mid ka mid ah heesaha dabacsan oo mar kale aan idiin soo qaban doono. Heestaas dhegeystayaal aynu kaga gudubno. Waxaad kala socoteen Radio Hawraag Stuudiyo Hargeysa.
Iguba biraba suma balwiyaba saw iguba biraba.
Ala soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Har wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi.